Habeennimadii xalay ayaa Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo waxaa munaasabad isugu jirtay dhiirigelin iyo casho sharaf xulka gobolka Sanaag ugu sameeyey Boqor Faysal Cismaan Baraag. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo ciyaaryahanada kala duwan ee kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud. Waxaa ugu horreyn xafladda ka hadlay Boqor Faysal Cismaan Baraag oo halkaasi ciyaartoyda uga soo jeediyey hadal isugu jiray dhiirigelin, dardaaran iyo ballanqaad lacageed oo kala duwan oo boqorku uu ugu ballanqaaday xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaaga.
Haddii aan ku horeeyo xagga dhiirigelinta, bini aadanka dhiirigelintu waxay u tahay salaanku wuxuu leeyahay laba lugood oo dheer iyo jaranjarooyin la maro. Labada lugood oo dheer, labadaa lugood oo dheer ayuu qof kastoo inaga midi haystaa, laakiin salaamada jaranjarada uu raacayo waxa uu ka helayaa oorida wanaagsan, hooyada wanaagsan, saaxiibka wanaagsan, tababaraha wanaagsan, dhiganaha wanaagsan iyo akhriska suuban. Dhammaan waxaasoo dhammi waxay yihiin dhiirigelin ama waxa loo yaqaano encouragement ama luqadda Carabiga lagu yidhahdo tashjiic. Dhammaantood waxaa loogu talagalay qofku halkuu marayo inuu kaga dhaqaaqo, halka uu ku socdona uu gaadho. Haddaba dhallinyaro, ma tihidin xal ee waxaad tihiin xulkii gobolka, mana xambaarsanidin magacyadiinna laydinku yeedho ee gaarkaa, ee waxaad xambaarsan tihiin magacyadii reer Sanaag oo dhan. Waxaa laydinka filayaa in laydinku arko dhaqan u dhigma. Halkani waa halkii aynu ka soo unkannay, waa dhulkii uduga, waa dhulkii awowayaasha, waa dhulkii xadaaradda iyo aqoonta. Waxaa loo baahan yahay in marka laydin arko dhaqdhaqaaqiinna, dhawaaqiinna, dharka habkaa u xidhanaysaan, dhoolla caddayntiinna, dhammaan in laga garto inaad ka timaadeen dhulkii dhaqanka iyo awowayaasha ee aan dhalanteedka iyo xadaaradda baaba'a lahayn. Waxaa loo baahan yahay kubaddu oo la cayaaro waxaa ka horeeya qofka kubadda cayaaraya waa noocee? Waa qof kuma huisii? Waa qof sidee ah? Waa qof caafimaad qaba, qalbi ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan iyo dhaqan ahaan. Runtii anigoo aan microscope aan idinku eega sidan, waa u muuqataan dhallinyaro aan balwad lahayn, waana shayga ugu muhiimsan ee qofka kubadda cayaaraya ama ordaya ama cayaaryahankaa laga rabo. Guushu waxay ku xidhan tahay inaynu qaadanno qaacidada ah aynu wada guulaysanno. Bini aadamka qaar waxay qaataan aan keligay guulaysto, qaarna waxay qaataan aan wada guulaysanno, qaarna waxay qaataan cidna yaanay guulaysan. Kuwa failuriskahay waxay qaataan cidna yaanay guulaysan iyo keligay aan guulaysto. Dhammaanteen xulka Sanaag haddaad tihiin, waxaan idiin dardaarmayaa inaad qaadataan aan wada guulaysanno. Haddii aad guulaysataan kubaddu de waa fara badantiine, qolada cagta anigu waxaan ballan qaadayaa oo aan beenoobayn $5,000 inaan bixiyo. Waa kala caddaynayaa, 3,000-na waxaa le kooxda, 2,000-na tababarahaa le. Haddii aad tuuga gashaan 2,000 baan bixinaya, qadi maysaan. Galab kastoo la cayaaro oo aynu noolaano, Ilaahay ashasha dib inoo dhigo, haddii goolka ninka hayaa gool laga dhalin waayo, moobilkiisa $100 buu ka eeganaya.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, dhallinyaro iyo qaar ka mid a ciyaartoyda uu boqorku munaasabadda u qabtay oo si ballaadhan ugu mahadnaqay Boqor Faysal Cismaan Baraag.
Mar labaad iyo mar saddexaad inuu cagihiina barakeeyo, isla markaana aada noqotaan rag, maadaama saddexdii sanne ee u dambeeyey aan wareegga koowaad ku hadhaynay, inaynu sanadkan aynu insha Allahu koobka aynu keenno.
Hadalkana inta kale waan daynayaa. Mar labaad, mudane boqor, aada iyo aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay dhiirigelinta bulshada reer Sanaag. Waxaynu rabnaa inay boqorka ku daydaan.
Kuwa idi caayaya ee sheegaya inaanad igu kalsoonayn idinka koobkan aanad soo qaadi karayn ee kooban ee tirada yare 10-kaan gaadhayn, inay jiraan malaayiin idi jecel oo aan social mediaha isticmaalin oo quluubtooda iga taageersan.
Beri ka maalin markaynu weyweynaano aynu dadkeena
Badan oo firfircoon baa inoo ordaysa oo subax kasta tababarta, galab galab iyo habeenba u heelan inay macnaha dee gul.
Ayaan daro waxay ahayd, ma ahayn in ay dhalinyartu gartaan, waxay ahayd inay iyagu gartaan. Waa ayaan daro in sboortiskii hore iyada oo Ceergaabo aan dhul laga siin ama aanay jagooyin ku lahayn.
In laga siiyo gobollada kale sida Hargeysa oo kale, oo ay makhraatidu tahay hadda ay u dambeysay ciyaartoyda ugu wanaagsaneeda Hargeysa dhul laga siinayo. Waxaan ku celcelinayaa, mudanayaal, maayirku kow ka yahay, barasaafku laba ka yahay, maamulka degmada iyo ganacsatada.
Waxa weeye, waa inaad patience u yeelataa, dulqaad waa inaad u yeelataa, adiga oo gool lagugu leeyahay in rikooro lagugu dhigo, waa inaad dulqaad u yeelataa, siirolaha ka cordin.
Caawa boqorka wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu koobka soo qaadno 5,000. Axmedna wuxuu inoo ballan qaaday gaadhigiisii madooba ee quruxda badnaa inuu ina siin doono. Waxay u eg tahay waqtigu inuu ina casumayo, si wanaagsanna inoo qaabilayo.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.